Beginninka waxa waaye Soomaaliya 18 gobol buu ahaa. Haddii laba gobol ay dhacdo waxaan qaadanaynaa half, 16 gobolna ay isku raacsan yihiin. Haddii qofku suu ku survive gareeya waa adkaanaysaa. Webiye ma leh, qudaar ma beertaan, wax kaloo ma soo baxaan. Sidoo hore u sheegteen hadda saddexda controlba waa ka xiran yihiin, oo dhinaca Cerigaabo, dhinaca oo kilinka shanaad. Badanaana lacagaha ugu badan waxay kasoo geli jireen kilinka shanaad, ama ha noqoto qudaar uga timaada, ama ha noqoto bariiska xagga aadaya, ama sokorta xagga aadaysa. Marka sideedana maaragtay qofku waxaa fiican inuu dantiisa fiirsado. Magaalo dhigi kartaa haddaad tidhahda hadda magaalo walboo Soomaaliya hadday tidhahdo Soomaalida kalean ka go'aynaa, way adkaanaysaa meeshay wax u aadaan. Hadda haddii Jubbaland ay dhahdo Kenya waa ka go'aynaa, oo Soomaalida kale waa ka go'aynaa, oo diyaaradihii waa ka go'aynaa, oo dekedeena keliya ugu filan, inkastoo Kismaayo dhul barwaaqaa ay tahay koonfurtu, laakiin way adkaanaysaa. Marka dantu waxay ugu jirtaa dadkooda inay la heshiiyaan. Main important in Soomaalidu ay wada heshiiyaan. Danta Isaaq bay ku jirtaa ama danta waxay ku jirtaa Somaliland magaca la baxay. Marka its pointigayga waa intaas. Waa kaa wax kaloo
Macnaha waxaad leedahay waxaad leedahay macnaha waxaad leedahay sheergaree barnaamijka shaashadda garaaca. Waxaad leedahay wax nolola iyo wax isu socda iyo wax aan ka imaanaya ma jiraan mar haddii kililka shanaad borderkiisii la xidhay, dadka kililka shanaadna ay Garacad iyo dhulka u wareegaan, kii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la xidhay, meel allaaliya meelay wax u kala soconayaan ma jiraan, sababtoo ah waxaan ognahay oo xaqiiqada ah hal xabo oo ukun ah ma soo saarto Somaliland.
Ma jiraan. Sax. Hadday sida Yuhuudi firi.
Wax soo saar ukuntan, dooradan, digaagan meel walba dunida jooga xataa xabad ukuna ma soo saari karaan, ma produce garay karaan. Macnaha dani waxay ugu jirtaa Isaaq inay Soomaali ku dhex jiraan ee edab kula dhex noolaadaan. Hadday kula dhex noolaan waayaan, gaajaa loo dilaa, gaajo gaajo xabad ba lagu dili maa.
Ha, marka waa taas.
Maasha Allah.
Midda kaloo jirto waxa weye dadku danta guud baa danta qaaskaa ka muhiimsan. Anigu hadda president waxaan ka soo jeedaa magaalada Garacad baan ka soo jeedaa deegaan ahaan. Second thing is dadku waxay dan ugu jirtaa Soomaalidu in wax walba la wadaago, in walaaltinimada la wada helo, in dadku ay isdhex maraan ganacsi. Haddii kale haddii uu qofku leeyahay anigu si reer bini Israa'iil Ilaahay baa cirka wax igaga soo daadinaya, waa gooni. Laakiin haddaad leedahay
Maya, horta mid baa laga dhaadhicin layahay, fiiri, reerkan mid baa laga dhaadhicin layahay. War dekeda Berbera waxa ka soo dega ee bariis kale, ee sokorta leh, ee burka leh, ee saliidda leh, Etoobiya ma qaadato, iyagaaba soo saaraba.
Sax.
Dadka Xabashida iyo dadka Etoobiyaanka ma qaataan. Dadka kililka shanaad baa la soo degoo loo geeyaa.
Sax.
Kililka shanaad xoolahooda hadday geel noqotiyo, hadday lo' noqotiyo, hadday ari noqotona, waxaa laga dhoofiyaa Berbera.
Waa garanay.
Haddii kuwaasi ay xoolahoodaa joojiyaan oo meel kale u wareejiyaan, Isaaqow idinka yaa idinla ganacsanaya?
Sax.
Waa nobody, soo maha?
That's true. That's true.
Taasaan ka dhaadhicin laanahay. Waxaan ka dhaadhicin laanahay neefka ka yimaada magaalada la yiraahdo Laascaanood iyo agagaarkeeda Berbera laga dhoofin jiray.
Sax.
Kan ka yimaada Jigjigana iyo Qalaafe waxaa laga dhoofin jiray dekeda Berbera. Intaasi hadday istaagto, shakhsiga Isaaqa ah ee naftu ku jirto sidee ku noolaanayaa? Ilaan Etoobiya xoolo kama dhoofsado.
Anaa kaaga anaa kaaga
Hataa waagii waxyaabaa ka dhex galo, waagii hataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre alla raxma ay noolayd, xoolaha Kismaayo ka yimaada iyo kuwa Marka ka yimaada iyo kuwa Mudug ka yimaada iyo kuwa Bari ka yimaada, kulli waxaa la yidhi Berberaha ka baxaan.
Iyagaa loogu daranaya, dhaqaale looga samaynaya.
Faa'iiday faa'iiday ku qabeen haa. Marka inay yidhaahdaan marka dadkii aan faa'iidada ku haysanay waa ka go'nay, oo Wallaweyn baa tahay, oo Jareer baa tahay, oo hebel baa tahay, ee haddii cusuriyaddu meeshay ku gaarsiisa arag. Waa
Macnaha aniga barnaamijka waxaan u soo galay Isaaq intaasaan ka dhaadhacsiin waayey. Waar Xabashida Etoobiyaanku waxba kaama dhoofiyaan, waxna kaalama soo degaan.
Dacarow, Dacarow, Dacarow,
Dadka wax kaa dhoofiya oo ganacsigaaga ku socda waa Soomaali ama ka socdo. Marka intii bay fahmi laayihiinba, annaga Soomaali ma baahnin, xabaa Etoobiyaan baanu nahay, Xabashidaan rabnaa. Ku soco waayeelka.
Dacarow, inaad erow hortaan kaaga jawaabo. Horta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa sagaal gobol, waana dhulka xoolaha Ilaahay ku manaystay, hadday noqoto lo, hadday noqoto geel, hadday noqoto ari, hadday noqoto ido.
Waana dhul beereed. Waa webigii Shabeelle iyo webiga Jubbo, labadaba dowlad deegaanka way maraan. Ma garatay, inaadeer?
Sax.
Dhulkaasi intaa tirada leegi horta wuxuu la lahaa cilaaqaad Wajaale ilaa iyo Berbera.
Sax.
Maanta wuu kasoo gabagabaystay, faa'iidadii koowaadna waa la arkay.
Sax.
Weliba gobol dhan oo dowlad deegaanka ka mid a oon aan shidnaan jirinba maanta shidan. Gobolka Dowlalahood weligaa ma maqashay?
Waan maqlay, waan aqaanaa si fiican.
Ya maanta meeshii Wardheer ahayd waa caasumad.
Si fiican
Ugaadeenna wuxuu ku leeyahay eega waanu baraarnaye, Majartana wuxuu ku leeyahay arbo waa nabad, waa la
Canshuur dhaaf baaba, wax canshuura laga qaadi maya la yidhiba. Wax
Maya, wax loo 60% macaashkii baa laga daayey, boolabooladii baa laga daayey, cashuuro badan ee kastamkii baa laga dhimay oo lacagtii kastamka laga qaadi mayo. 60% cashuur lagama rabo, 40% uun bay Puntland ka rabtaa. 40% maxay noqonaysaa? Hal bil gudahood 2 milyan bay Puntland qabatay, ama 5 milyan ama 10 milyan. Waayo saasaa wax u dareerayaan. Waa sagaal gobol baad quudinaysaa, ma garan?
Marka waxaad leedahay dekadii Berbera Garacad baa cuntay sideedaba.
Saasa faa'iido
Garacad baa cuntay, way laqday, taas way ku daysay. Ugaadeen inuu kugu soo noqdo oo maanta Berbere kusoo noqdo ha ka yaabin, sababtaa Ogaadeen gobol uu leeyahay baa maanta nimco iyo barwaaqo fadhiya.
Maya, horta neefka ka dhoofayana Ogaadeen iyo Soomaali baa leh, kiishka ka soo degayana Soomaali buu u tagaayo, Etoobiyaan uma tago. Sababta waxaan wada ognahay Etoobiya raashin ma soo dejisato, sokor ma soo dejisato, bur ma soo dejisato, bariis ma soo dejisato, waxaasoo dhan Etoobiya ma soo dejisato.
Beerana male, webina male.
Haa, fiikaadi bariiska ka soo dega Berbera qof Soomaaliyuu u tagaa Kililka Shanaad jooga ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga. Kiishka sokortaa sidoo kale. Neefka Soomaaliya Kismaayo ka yimaada iyo kan Shilka Shanaad ka yimaada iyo kan Bari ka yimaada iyo kan Mudug ka yimaada Berbere ka dhoofi jiray. Maanta wixii oo dhan waad iska soo xidhay. Xabashi baanu nahay, xabashida annaga noo ogol, xabashi baanu la itifaaqnaa, xabashi baan la yeelyeelnaa, xabashi baan la samaynaa. Xabashidu ha kuu timaado, waaba laguu soo daynayaa oo Kililka Shanaad ha soo marto oo Berberaha iska tagtee. Xabashidu maxay kaa dhoofisaa? Maxayse kaala soo degtaa? Xabashidu waxba kaama dhoofiso, hal ran ma dhoofiso, waxba ma dhoofiyaan, bun bay dhoofiyaan.
Male xoolana male.
Waxaa laga yaabaa inay bun, fiiri, inay bun dhoofiyaan, jaadna aday kuu keenaan, hub bay kaala soo degaan dekada Berbera, raashin kale ma soo degaan Itoobiyaanku. Motherfuckers. Marka waxaan la yaabanahay caqliga dadkan Isaaqaa ee kan 2 jirka ah iyo kan 100 jirka ah isku midka u galay, isku nooc buu u galay. Aniga dadkan caqligu madaxa kagama jiro, futadu kaga jira. Wareedhe, Soomaaliya hadday ku tiraahdo, dadka Soomaaliyeed hadday yidhahdaan no Berbera.
Dacarow, dacarow, anaa Etoobiya ku dhashay inaadeer. Etoobiya nin yaqaanaa inaadeer kuma degdego.
Sax, waan ogahay, waan aqaanaa si fiican.
Etoobiya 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 inaadeer, Etoobiya waxaanan ogaadeen ahayn ma yaqaanaan.
Anigu Hargeysaan ku dhashay. Fiiri, anigu Hargeysaan ku
Anaa runta kuu sheegaya.
Sax.
Etoobiya madaxweynuhu waa ogaadeen, taliyaha ciidanku waa ogaadeen, Liyu Boolisku waa ogaadeen. Waxaanan ogaadeen ahaynba ma yaqaanaan. Dadka kaleba Itoobiyaanka uma diiwaan gashanaba. Arab baysan aqoon, Garxajis baysan aqoon, Majarteen baysan aqoon, Hawiyeysan aqoon, Dir baysan aqoon, ma garatay? Deegaankan reer baa iskale. Markii runta laga hadlo waa deegaankii Ogaadeenya, iyagaana ku dhaqan 90% inaadeer waa iyaga deegaanku, ma garatay?
Sax.
Ya, iyagaa ku nool. Haddeer maanta Isaaqu inay dad aqoonta ka aradan inay yihiin oo xataa juqraafigaan aqoon. Waxaan arkayay niman kule Isaaq oo kule Hawd Reserve areaanu degnaa. Hawd Reserve areada ka sheekeynayaan miyaa taqaanaa, Dacarow? Hawd Reserve area waa saddex gobol: waa gobolka Faafan, waa gobolka Jarar, waa gobolka Doollo. Xaggee Isaaq ka degaa? Minority wey.
Waa nin tegey oo qayalaad u tegey oo meesha hoggaanku kaga go'ay.
Inaadeer xaguu ka degaa? Xaggee ka degaan? Xaggee goosan karaan? Ma Gowlalaa waxay noqotay magaalo weyn, mise Banka Xagugaa magaalo weyn noqday, mise Gaashaamaa waxay noqotay Hawd Reserve area? Meeday Doollo meeday, Wardheer meeday, Danood meeday, Bookhmeeday, Gallaadimeeday, Galxamurmeeday, Yucubaale meeday, hadduu alla gudmahay Gunagada meeday, xakuu degan yahay westiisaaq?
Okay, waxaan kaa rabaa waayeelka hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkaas su-aal waxaan rabaa bal inaad ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad kililka shanaad ku dhalatay, in aad bal si waafiya ugu sheegto. Waxaan kaa rabaa dekedan Berbera raashinka ka soo dega miyuu dhaafaa meesha la yidhaahdo Jigjiga, miyuu dhaafaa?
Ma dhaafo, ma dhaafo. Etoobiya hal tikad bay isticmaashaa. Itoobiyada weyn baan ka hadlaynaa, waa tikada Berbera, waa tikada Jabuuti. Itoobiyada weyn tikada Jabuuti bay isticmaashaa.
Maya.
Tikada
Aniga waxaan rabaa kiishka sokorta iyo burka iyo saliidda Berbere ka soo degta magaalada la yidhaahdo Jigjiga ilaa intay dhaafi kartaa? Harar ma gaartaa?
Ma gaari karto. Inaad burka iyo bariiska Berbere kasoo degi jiray wuxuu tegi jiray meel la yiraahdo Jarar, Doollo, Faafan oo Jigjigaa. Wuxuu tegi jiray Mooyaale, gobolka Liibaan ee Hawiyaha, gobolka Ciisaha ee City, gobolka la yiraahdo Shilaabo, gobolka la yiraahdo Shabeelle, goboladaasuu tegi jiray Soomaalida.
Ha, macnaha wuxuu tegayaa dadka Dhulka dowlad deegaanka Soomaaliduu tegayaa.
dowlad deegaanka.
Okay, waxaan rabaa marka bal inaad ummaddan Isaaq aad fahansiiso, war qofka Itoobiyaanka ah ama dowladda Etoobiya waad la macaamili kari kartaa, waad la joogi kartaa, ha kuu soo gudubto, laakiin dadka dhulkaa degan hadday yiraahdaan jawaan bariisa annaga noo imaan maayo, neef aanu leenahayna Hargeysa ka dhoofi maayo ama Berbere ka dhoofi maayo, Etoobiya miyay ku qasbaysaa? Waxay dhahaysaa orda jooyadaha bariiskaana halkaa kala soo dega, waad ku qasbantihiin, xoolahana Berbere ka dhoofiya, miyay dhihi kartaa?
Hadeer Dacarow, hadeer sawir baa soo saaran karaa. Waa taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Etoobiya, waa ninka la yihahdo General Gafade, oo ciidamadii Etoobiya iyo hubkii iyo rasaasta ku wareejisay. So ilaa iyo wuxuu u dhiibtay dabaabaad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shabaabka noo sheegniyo annagaa galaynay ya. Inaad horta meeshan Etoobiya la yiraahdo, meesha horta gobolka ninba uga mas-uula, waana Mustafa Cagjar. Ninka ugu hooseeyana waa hogaanka amniga, waa General Gafayde weye. Cid kale ee wax ka weydiinaysaa Wajaalena isagaa xiri kara, isagaana albaabi kara. Wajaalena maanta way xiran tahay, gaarina ka gudbi mayo, gaarina ka soo bixi mayo. Itoobiyana waxba kama qaban karto runta markii laga hadlo.
Maya, haddaanba la xidhin xitaa oo la yidhaahdo Etoobiya Hargeysa ha tagto, dowladda federaalku Hargeysa way tegi kartaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad ku nool ay yidhaahdaan ama isku raacaan, annaga Berbera kiish ka yimid ma rabno, neefna geyn mayno, intaas macnaha division ama dhibaato ma ugu filan tahay? Mise Etoobiya dhihi karta dadka shacabka Kililka Shanaad waa inaad Berbera bariis kala soo degtaan iyo sokorta, neefafkana geysaan, may dhihi kartaa? May ku qasbi kartaa?
See u oran kartaa? Maya, kuma khasbi karto, mana oran karto. Ninka wax dhoofsanaya isaga yaqaan dantiisa niyo iyo halkuu ka dej, ilaa Muxamed xataa ka dalbado, dantiisa isaga yaqaan.
Maasha Allah, that is what I wanted. Marka maa caawa dhan waxay nagu wareeriyeen annagu Soomaalidaba uma baahnino, dowladda Etoobiya wax nagala dhexeeyaan. War dowladda Etoobiya maxaa kaala dhexeeya? Bariisna kaama iibsato, baastana kaama iibsato, saliidna kaama iibsatay, xoolaha Etoobiyaankuna kaama dhoofaan.
Dacarow. Dacarow, su'aal yar baan ku weydiinaya inaad ninka maanta ku nool gobolka Shabeelle Beledweyn xuduud kala leh, hadduu maanta Xamar uu kala soo dego badeecadiisa oo halkaa soo mariyo, Feerfeer ka soo leexiyo, halkaa Beledweyn kaga soo shubo, ma cid baa ku haysta oo oranaysa maxaad usoo maraysa? Etoobiya way cashuuraysaa. Marka Isaaqu malaa waxay u haystaan Etoobiya inay geligoodba xuduud la leeyihiin. Itoobiyadu inay ballaaran tahay ma oga, oo Soomaaliya dhan xuduud la leedahay, inay Gado xuduud la leedahay, inay Kismaayo Koonfur Galbeed la leedahay, inay Hirshabelle la leedahay, inay Galmudug la leedahay. Itoobiyadu inay ballaaran tahay miyaysan ogeyn Isaaqu? Marka niyow riwaayad iyo yaroo raqiisa iyo juqraafigana aad bay ugu liitaa nimanku. Juqraafiga ma yaqaanaan nimanku. Waxaad ba moodaa inay haddeer dhasheen, Wajaaladaba inay balaayo u haystaan baad moodaa. Wajaale Feerfeer baa ka dhow. Haddeer tikada Xamar waxay quudin kartaa shan gobol ilaa iyo lix gobol. Tikada Kismaayo waxay quudin kartaa saddex gobol bay quudin kartaa, gobolka Mooyaale, iyo gobolka Afdheer bay quudin kartaa. Hadda Kismaayaa quudin karta, waayo iyadaa ugu dhow wax tikad la sheegaba. Shabeelle gobolka la yidhaahdona Muqdisho ugu dhow, waayo wuxuu xuduud la leeyahay Beledweyne. Beledweyne intay Muqdisho jirto waa garanaysaa. Ya marka Etoobiya niyo dowlad deegaanka Etoobiya waa dhul ballaaran, waa dhul Ilaahay barakeeyey, laakiin dadkiisu maanta way tooseen, hortadiina way ka kaceen, dantoodana way eegteen. Weliba dantood iyo dan qabiilba way eegteen. Isaaqow ama cirka soo laaf ama soo leefa ama dhulka soo leefe, dowlad deegaankii gobol baa maanta shidan oo gobolka Doolahwd magaalada Wardheer baa waxay noqotay dekada qalalan. Ya dalkana waa la isku dhisayaa, deegaankana waa la isku dhisayaa, ama Soomaali nabcaw ama bahalka nabcaw. Ninku hadduu wax soo saar leeyahayna, haddeer fiiri Isaaqoo dee maanta beera leeyihiin sida reer Beledweyne muuska keenaan. Haddeer Puntland meesha la yidhahdaa kama maaranto koonfurta, waxaysan uga maarmin baan kuu sheegayaa. Qudaarta Puntland 90% koonfur baa laga keenaa. Canameydlaha xawaadluhu sito ee ka yimaada maaragtay Beledweyne, Puntland wuxuu keenaa cambihii, wuxuu keenaa muuskii, wuxuu keenaa liintii, wuxuu keenaa babaygii, wuxuu keenaa hadduu Alla ku idmahayo qudrad fara badan oo dee aan ka bixin Puntland. Isaguna wuxuu ka qaataa raashinkii. Marka waxbaa la isku qabaa sooma? Beledweynna waxbaa ka yimaada, Puntlandna waxbaa ka taga. Hadda ninka Beledweyn joogaa Burcuu xataa tagaa soo moog? Gaadiidka Beledweyn ka yimaada ee qudaarta wada maaragtay ee koonfur ka yimaada Burco way tagaan oo qudradday geeyaan, muuskay geeyaan, waxay geeyaan yaanyada, waxay geeyaan waxyaabo badan bay geeyaan.
No, Laakiin taa waa la joojiyey oo dagaalkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn markuu dhacay baa la joojiyey taas.
Maya, haddeer waxay mari jireen rafka Etoobiya mari jireen, Doolahawd anugu gobolkan ku dhashay bay mari jireen, dhanka Etoobiya mari jireen oo laba cashuurood baa ku dhici jiray.
Dee taasi way xirantay hadda, iyaduna waa isku soo dhammaatay. Marka nimankan maxaa u talaa marka?
Dee nimana kan haddeer waxaan arkayaa haddeer fiidkii baan marka ugu soo noqday, gabadha waxay ku leedahay baradhada markab baa noo keena. Waxaan la yaabay wey.
Waxay tiri yaanyada warshad baa noo beerta, waan gartay. Haddana waxay tiri markab baa noo keena baradhada iyo basasha. Waa dad caqligooda gadaya oo doqonnimo ka buuxdo oo isku wada caqliya oo aan fikirayn oo aan dan lahayn oo meelay u socdaan aqoonin oo jaha wareersan waay. Anigu Hargeysa waan ku dhashay, ma fahamtay? Dugsi saraan ku dhameeyey. Wallaahi wax la soo saara ku yaalaan xabad ukuna ma soo saaraan.
Maba soo saari karaan, maba soo saari karaan.
Digaagaa Soomaalidu wada haysatee ukunta ay ka wada samaysato xabad ukuna ma soo saaraan qofka Isaaqa, sababtoo ah digaagaba ma dhaqan yaqaanaan oo ma hayaan.
Xoolana male inaad xoolana male.
Xoolana ma leh. Ma laha, maxaa la yidhahdaa, beera ma leh. Qaadkaa Etoobiya kala soo degaan, haddana baradhada iyaday ka doonaan iyo basasha. Dadka noocaa u nooli haddii boodharkaa laga xidho, Yamanina miday noqotay aynu ognahay oo maanta aysan dee iyadiiba ay ciidda ka hoos martay, qofkan Isaaqaa siduu u noolaan rabaa? Anigu midaan la yaabnaa midaas.
Inaad fiiri.
Way ku caayayaan marka haddaad tiraahdo war sideed u noolaanaysaan, caybay halkan kula soo fadhiisanayaan. Bal horta aynu wax kala faa'iidnayo, bal caqligaaga bal waan waxu sheegna wax naga maqalo, bal wax dhegeyso.
Inaad fiiri.
Maya, annagu waanu isku filannahay, Etoobiyaanu la xidhannahay, dowladda federaalka Etoobiyaanu isku xidhannahay. Dowladda Etoobiya maxay ii keentaa waa ku fikiri waayeen, maxay iga dhoofsataa waa ku fikiri waayeen, maxay igala soo degtaa waa ku fikiri waayeen. Sababtoo ah xoolaha dalka meeshaas Berbere ka dhoofa 100% waxaa iskale dadka Soomaaliyeed oo qof Etoobiyaan oo aan af Soomaaliga aqoon waxba kuma leh. Joonyada bariiska ay kasoo degtaana qof Soomaaliya u tagtaayo qof Etoobiyaan uma tagto. Oo waxaan ogahay aniga Etoobiya raashin lama soo degto, bariis lama soo degto, baasto lama soo degto, sukar lama soo degto, bur lama soo degto, waxaasoo dhan Etoobiya ma soo degsato oo iyada dhulkeeda iyadaa soo saarata. Okay, bal marka qofkan Hargeysa joogee markabka inta Dubai kaga soo qaada bariiska Berbere kasoo dejinayow, yaad u geynaysaa bariiskan marka? Daarood kaa xidhay xuduudihii yaad siinaysaa? Jabuutina ileeluma geynaysido, Jabuutina kaa cuni mayso, bariiska iibsan maysa.
Anaa kaaga jawaabaya inaadan. Ninka Soomaaliga waa Soomaalidu waa saddex iyo afar wey. Maanta anigu hadda nin reer Puntland baan ahay. Lo'da ugu badan ee Soomaaliya laga dhaqdo waxaa laga keenaa koonfur iyo dowlad deegaanka. Sababtoo lo'du waxay ku nooshaa dhulka cagaaran ee webiyaasha leh bay aad ugu tarantahay oo koonfur iyo waxay ka timaadaa dowlad deegaanka Itoobiya. Geela ugu badan iyo wuxuu ka yimaadaa dowlad deegaanka Itoobiya. Ariga ugu badanna wuxuu ka yimaadaa gobollada dhexe ilaa iyo gobolka Mudug ilaa iyo gobolka Nugaal. Waa markii idaha iyo laga hadlayo iyo riyaha. Wixii wax soo saara ee noqon kara ee xeeb ama webi ku tirsan oo dee qudradiina koonfur bay ka yimaadaan iyo dowlad deegaanka. Marka goboladaasi waa gobollo wax soo saar leh. Marka Puntland iyo Somaliland waxay iib geeyaan dekedihii. Marka qofka dekadaadii isticmaalaya ee bariiska kala soo degaya inaad u sujuuddo miyuusan xaq u lahayn? Adigu barido lagu qabsato.
Aad iyo aad.
Ya inaad cashuurta ka dhinto.
Aad iyo aad. Sax.
Haddeer maanta Puntland 60% cashuur dhimis bay samaysay. Taas way Puntland ku khasbaya 60% inay cashuur dhimis samayso.
Sax.
Waayo faa'iido badan bay ku dhufanaysaa moogta.
Maya, de waxaan soo geli jirinba oo aan u imaan jirinba oo aysan arki jirin bay erga helaysaaba. Hadday 10% tahay xitaa waxay helaysaa 10%kaas may heli jirin. Laakiin maanta hadday 5% ka hesho, waxaa meeshaa soo mara 5% hadday ka hesho waa billionaires.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri siiladda Soomaaliya ugu weyn ee xoolaha la geeye dowlad deegaanku geeyo Burcee ahay. Magaalada Burco waa siiladda ugu weyn ee xoolaha la geeyo. Yaa geen jiray mataqaanaa xoolaha? Ninka koonfur ka yimaada loodiisuu geen jiray. Ninka dowlad deegaanka ka yimaada geeliisa buu geen jiray. Ninka Dhulbahantana geeliisa iyo arigiisa iyo wixiisuu geysan jiray. Meeday maanta dhaqaalihii marka? Waa kuwan reer Burco tifiyada ka wada hadlaya kule waan gaajoonnay, waan baanay, waan hoognay, guryaha noo wada xiran. Ya magaalooyin dhammaystiran baa kacay. Hadda fiiri, markii waddanku isu furnaayee Hargeysa la tegi jiray, anigu reer Garow waan ahayo, markaan halkan ka baxo Hargeysaan u socdo 40 tuulaan kasoo quraacan jiray. Tuulooyinkii yaa maanta u maqan marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii Laascaanood dagaalku ka dhacay, qayladii iyo jahwareerkii iidii lasoo dhaafay, qofka Burco ku nooli 10 senti ma faa'iidin. Dadkii wax ka gadan jiray baa ka tegey. Maanta haddii loogu daro tan kililka shanaad, haddii loogu daro, waxay noqonaysaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa inay dadku gaajo ugu dhintaan. Anaa hadda kuu sheeganayo.
Wadanka hadda dowlad deegaanka Itoobiya waa wadan webigii leh, Ilaahayna siiyey, waana dad xoolaha aad u dhaqdaan, weliba xoolaha geela la yidhahda aad u dhaqdaan. Haddana reerka haddaan haddeer qabiil ahaan haddaan haddeer kasoo qabtana, reerka Ugaadeenka la yidhaahdaa qaybna waa beeraley oo xataa bariiskii bay beertaan oo waad aragtay tifiyada waad ku aragtay. Ya qaybina waxa weeye waa xoolo dhaqato oo geelii baa Ilaahay geela Soomaali ugu badan iyagaa maanta gacanta ku haya. Qaybina waa lo'ley.
Fiiri, waxaad akhrisaa qofka soo qoraya DP World naga badan. DP World ma waxbay kaa dhoofin mise waxbay
DP World iyadaaba u baahan deynteeda in la siiyo mar haddii tikadii xiranto aday ku qabsanaysa.
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, DP World baa naga badan buu soo qoray. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
DP World iyadaa lacag kugu leeyahay, ma iyadaa wax ku siinaysay?
Dadkii wax kala soo degi lahaa meeshan oo dekadani ku shaqayn lahayd way iska tegeen, Garacad bay aadeen. Walaalow, hurdo seexo, ku soco.
DP World inaad haddeer tikadeeda haddeer Boosaaso Imaaraad baa haddeer sheerka qaatay oo dhisayo, soo maaha? Haddee maanta xiranto dee Imaaraadku siciidani buu qabsanaya oo kaxaysanaya, oranaya lacagteedii siniyo ya.
Niyow, waa ku salaamaya walaalkay. Dadka Isaaqa caqliga Allah u soo celiyo. Maanta se waxay taagan yihiin meeshii ay raadinayeen iyo dhibaataday Ilaahay ka baryayeen. Isaaqu maantay hayaan. 34 sannadood bay Soomaaliya u samraysay oo iyagoo dhibaato ku ah haddana waxna laga raranayay, waxna lagala soo degayay. Isaaq waxaan leenahay, markaan wixii ka dambeeya 5 sannadood oo soo socota wax macaamiltana oo idinka iyo Soomaali idin dhex marayaa ma jiro. Itoobiya la macaamil, Maraykanka la xidha, Yuhuudda la xidha, meeshaa rabtaan aada.
Waa kaa libaax soo qabo, libaax soo qabo.
Waxaa la xidhayaa oo keliya ta macaamilka idinka iyo Soomaali idinka dhexeeya. Neefna laydinka dhoofin maayo, joonyad beriisana laydinkala soo degi maayo. Bal waxaan arkaynaa marka Etoobiyaan baanu nahay, Etoobiyadaad xiniyaha u leefleefayso inay ku badbaadin
Ethiopian iyagu maahana Ethiopian inaad Anigu anaa ah Etoobiyaan, anaa Etoobiyaan, anaa u dhashay Etoobiya, anaa adeerkay xil ka hayaa, anaa walaalkay guddoomiye ka yahay, anaa walaalkay maayar ka yahay, anaa walaalkay wasiir ka yahay, anaa walaalkay taliye ka yahay.
Aad iyo aad.
Anigu markaan saa ku leeyahay, degmada Booq baan kasoo jeedaa, degmada Gallaadaan kasoo jeedaa, degmada Kurtinland kasoo jeedaa, degmada Wardheer baan kasoo jeedaa, guddoomiyaha gobolka Doolahowd baan haystaa. Marka anaa Etoobiyaan ah, dhulkan anaa kaa badiya, anaana ku dhashay, Isaaqna anaa ka badiya, anaana ka xaqle. Ninka Somaliland jooga iyo ninka koonfurta jooga iyo ninka Puntland jooga intuba way noo siman yihiin annaga ya.
Aad iyo aad. Laakiin Isaaq waxay dan ugu jirtaa dadka kililka shanaad ku nool inaad nabad kula noolaataan, inaad madaxa u foorarisaan, inaad iyagaas dantiina ka dhex raadisaan.
Nooma kala soocaya.
Haddaad ka dhex weydaan, aad ka raadin weysaan, Ilaahay ha idinma naxariisto. Yo, waa ku salaamaya, xilli dambaa la gaaray. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed inta fiirsatay iyo inta waktiga nagu bixisaba, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 63da qofood ee ugu dambeysay hadda ay fiirsanaysa, qofkii aan follow ahayn follow ha isoo siiyo, idinkuna follow iyo follow back siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.